Ordaysay, waxay tagtay gurigii gabadheeda. Gabadhii markaas ayada ah gurigeeda la geeyey oo sariirta lagu fadhiisiyey oo sawiraan ay asxaabteeda la galgalayaan oo yacni sawiraan laga qadqaadayo ee guriga xaf sidii qof, ma aragtay, cirka kasoo dhacay camal ee guriga orod ku gashay. Gabadhii gacanta soo qabsatay. Fadhigana waa la fadhiyaa hadda, ha hilmaamiya, arooska waa iska taqaanaan. Marka wiilka iyo saaxiibadiisa ayaa fadhiga fadhiya. Maamadii waxaas dhan walaahi kamay xishoonin. Se u ordaysay guriga, jiifka ayay hore dalaq usii dhahday. Gabadhii ay gacanta soo qabsatay, usha tagsiga u taagnaaya kurida, gurigeedii ku celisay. Yacni dadkii dariska dhammaale, dadkii arooska u imaaday, ma asxaabtii wiilasha la joogeen, ma dadkii idaale, dadkii qof walba oo afku gacanta saartay. Subxaan Allah, maamada maxaa ku dhacay? Maxaa jira? Maxaa dhacay? Yacni waxba may sheegin. Se usii ordaysa gabarteeda unbay gacanta qortay oo gabarteeda, "Hooyo maxaa? Hooyo maxaa? Hooyo maxaa?" Gabadhii oo ilinta ka daadinaysay orday, tagsi ku ridatay, way iska wadatay bas. Marka waa lis weydiiyey, qof walba oo afkaa gag dheh, maxaa jira? Maxaa gabadha loo watay? Maxaa dhaca? Bas wiilka iyo familka wiilka, maaragtay, odayaashii markii hore gabarta dooneen iyo wiilkii aruuska ahay dhan waa tagsiyaa laga daba qaatay, xag gurigaa looga daba tagay. "Maxaa maama, maxaa jira? Maxaa gabadha usoo wadatay? Maxaa dhib oo jira?" Waa la weydiiyey. Markaas waxay dhahday, "Sababta ani liiga soo tagay oo gabaaridii gabadhayda lagu hooynaya ani iiga soo tageen maxaa waaye? For that reason gabartayda gurigaas ma ku noqonayso." Subxaan Allah, mahalahaas bisaa gabarta usoo wadatay? Haa, gabartayda gurigaas kuma noqonayso. Oo why? Because sababta ay maxayba gabaarida oo maaragtay baabuurta gabarta hooynayeen se iga tegi karaan? Inaan la socday ahayd. Maama, saas maa malaynaynin, iska raali ahaaw. Yacni anaga sodahan kaa soo qaadnay ee qof sodah ayaa tahay. Maamooyinka inta badan ma raacaan gabaarida oo gabdhooda lagu hoynayo. Marka sidii le unbaa moodayna. Marka maamo, gabartana sii, marka aan gurigeena ku laabana. No way, ay dhahda, ma jirto, gabar aan idin siinayna ma jirto, gabadhaydana manii raacaysa, orda iga baxa. Maamada waa laiskugu imaaday. Maxaa gabarta ree aabaheed, wiilka ree aabihiis, dadkii dhanaa la hadlan, nag way diiday. Bis maxaa le, markaan aan iska dayna maamadan cawadaha iska seexato, gabadheeda ha iska haysato, bal subaxi waaga markuu baryo ayaan kusoo laabanayna, waana arkeynaaba waxayna dhihi doonto. Bis waa iska baxeen dadkii. Subaxiyaa loogu soo noqday. Gabartii way diidata inay iska siibto taashka ay wadatay ama wedding gownki. Wedding gownkii ku seexatay iyadoo oynayso, wayna diiday inay iska siibto because qaracan waa dareemi kartaa adigoo maasha Allah maanta qofkaas jeclaadeen, isguursateen oo guri habaysatay. Yacni gurigeeda hataa way usoo adeegatay, iyada usoo adeegatay, alaab ee iyada ku qanacsanta ayay soo dhigatay, gacanteeda kusoo gadatay. Haddana hooyadeed waa iska dareemi kartaa. Marka gabarta she was so stressful, oohin the whole night way ooynaysa ilaa subaxi. Bas marka subaxii haddana lagu soo noqday, iyagoo odayaal badana markaan kusoo noqdeen, maamadii waa lala fariistay oo waa lala hadlay. Dhagax weligaa ma tuujisa adi, ma dhaqaaqayso maaha? Sidii oo kale diidayba inay dhaqaaqdo. Gabadhayda ma baxayso. Waa maxaa halahaas le? Maxaa gabaarida arooska maxay iga tageen intaas? For that reason gabadhayda meesha gurigaas ma ku laabanayso, sidii aynu ku diiday. Ka sheekeeya, subxaan Allah, walaahi sheekada dhacdadaasayto dhacdo la yaab leh ayay ahayd, because gabadhaadii oo faraxsan oo maasha Allah nin wanaagsan heshay oo si sharaf leh lagaaga soo doonay oo ii sheeg doonitaankii gabaati fiican laga keenay, alaab qurxoon gadatay, guri meel qurxoon degtay, how can you destroy her happiness just because of gaari layguma qaadin? Maxaa sababtay gabaarida iiga tagaayeen? Maxaa waaye? Gabadhaadii hadda ma garo waa la dhihi karaa mise? Walaahi waan la yaabay sheekada, sheeko iga yaabisay ayay ahayd, because gabadhii sidii lagu furay seelyaala. Marka maamadii 2 maalin lagu soo noqonayo, "Hooyo, gabadhana sii." Maya, bal raali ahaaw. Si walba kor iyo hoos waa loola hadlay. Waxaa rabtid sheegaa lagu dhehe, aan kuu sameyn gabadheen una si arooska anaga waan isdiyaarinay, arooska gurigeena siduu ahay hanaga duduminin, nasii. Maya, gabadhaada ooynayso fiiri. Mayay dhahde, tan oohinteeda iska daaya, ayada aamusi doontee. Maamo wallaahi waxay ahayd roho ngumu ya, waxay ahayd maamo qalbi adag. Yacni si kasta loola hadlay, gabadheeda ooynayso meesha u fadhido, si walba wax walba sheega la dhahay, way diiday. Markii 3 maalin lagu soo noqonayo, maalinka koowaad waa lagu soo noqday, way diiday. Maalinka kale lagu soo noqday, ilaa maalin 3 days markii lagu soo laabanayo oy weli leedahay, "No, no, gabadheyda maya, maba ku noqonayso gurigaas, xaaraan ay ka tahay inay gabadheyda gurigaas ku noqonayni." Maxaa la sameynaa markan?
Wiilka qarash ayuu galay, guriyuu habeystay, aroosuu isku diyaariyey. So calaa foorja ahaan gabar ina adeertiisa loo soo qabtay oona hore hore guriga saaluun lee la geeyey. Ii sheeg, maxaa la dhahaa, laba neef oo ari ahna waa la qalay, saaluuna la geeyey gabadhii, waa lasoo cilaamay, waa lasoo habeeyey, gurigaa loo keenay calaa foorjo. Sidii ayaana maskiintii oo maaragtay guriga lahaan laheyd ee hooyadeed farxadda ugu burburisay, sida ayuuna arooskii ay ku kala kacay. Marka maanta sheekadaas yar oo cajiibka ah ayaan ila qaybsanaya. I hope inaad ka hesheen. Haddaa isoo booqatay marka ugu koowaad ay tahay aad soo booqato channelkayga, please waan ii baryaa, subscribe-ka ii saara, like saara haddaad ka hesheen videogan. Intaan dib dambe u kulmi doonno, waxaa idinkaaga tagayaa mac salaama.